Marka xigta, saaka kulanka iyagan heer gobol iyo heer degmo iyo heer salaada, heer culimaba, isku magashadayadan waxay xambaarsan tahay ciyaarahan gobollada Somaliland lagu qabanayo magaalada Boorama ee shalay furmay ayay daaran tahay inaannu wax ka nidhaahno. Waxaan leenahay magaaladan waxa weeye marti baa loo yahay. Horta marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqdaan gobollada ciyaaraha lagu qabanayo gobolka Awdal, siiba caasimadda magaalada madaxa Boorama inay ka noqoto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, horena waanu u soo dhaweynay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku nool degaankan ama magaalada ku nool iyo taageerayaasha, mas-uuliyiinta, waalidiinta, dhammaantood, cid kastoo ay qusayso, ciroole iyo carruurba, waxaan ugu baaqaynaa, waxaannu ku soo dhowaynaynaa inay ilaaliyaan ummadda gobollada ciyaaraha lixda gobole kale inoo yimid, in la ilaaliyo, in la soo dhoweeyaan aad iyo aad ugu boorreynayna. Waxaan uga digaynaa tuurtuuris iyo buuqbuuq iyo waxaa inay galaan baan uga digaynaa. Waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay shalay waxaa intaa dhacday ee halkaa shalay ka dhacday, aad baan uga xunnahay. Ciyaaruhuna wax walba way xambaarsan yihiin oo caalamkaba dhibaatooyin badan iyo hawlo badan baa ka dhaca. Waxa weeye waxyaabaha umay ka mid tahay. Waxa dhacayna wax buuran ma aanan ahayn, laakiin waxaan leenahay ree Awdal ama ree Boorama, waxa weeyaan waa in haddii lagaa gardarayana aad dulqaadataa, gardarrana waa inaanad la imanin wey. Haddii lagu dilayo waa inaanad adigu waxaanad ka jawaabin. Waxaan aad iyo aad ugu dardaaraynaa inay gobonnimo sameeyaan. Waxaan u sheegaynaa magaalada Boorama runtii waxa weeye waa magaalooyinka inta badan lagu tilmaamo waxa weye xundhurta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inay ka muuqataa weeye, waxa weeye inay ka muuqato weeye. Waxa weeye ciro annagu haddaan nahay odayaasha culimada waxaan heegan u nahay haddii la idhaahdo inaan ilaalinno, magaranaysaayey, nabadgelyada, inaan ilaalinno, magaranaysaayey, gobollada noo yimid baan aad iyaan diyaar u nahay. 11-ka cishana runtii aan diyaar baanu nahay. Waxaan ugu baaqayaa gobollada walaalhaya ah ee maanta halka ciyaaro nasiibka u helay inay yimaadaan si cad oo maalin cad aynu nagu soo dhaweynayna, si cad baa dulqaad loogu muujinaya. Waxaan rajaynaynaa in ciyaaraha waxa weeye ciyaartu ay noqoto ciyaar taariikhi ah oo wanaagsan oo ummaddu isku dhex gasho inay noqoto weeye. Yacni hadday noqoto ciyaaruhu ciyaaraha ummadda kala fogeynaysa, waxa weye dhibteeda ay leedahay. Waa inay noqoto ciyaarahay gobolladu isku dhex gelayaan. Sababtan ciyaaraha loo qabanayana waa in dhalinyaradu isku dhex gasho weeye, waa in dhalinyaradu isbarato weeye. Kuwa maanta halan ku wada ciyaaraya waa inay berri Hawd iskugu tagaan, waa inay berri iskugu tagaan, magaranaysaa, Saaxil, waa inay berri iskugu tagaan, magaranaysaa, Gebile. Waxa weeye dhammaan waxaan ugu baaqaynaa arrintaa iyadaa in taxadir badan laga muujiyo. Waxaan aad iyo aad isku dubtaagaynaa inaanan ciyaartu mar walba waxbaa ka imanaya, inaanan dadka taageerayaasha ee taageeraya, magaranaysaa, gobolka Awdal, maadaama majority maanta halkan yihiin, inay ilaaliyaan. Weliba waxaan leenahay waa in la kala taageeraa gobollada. Marka ciyaar waa la wada taageeraa wey. Yacni foolxumay noqonaysaa, maaha sax maaha haddii wixii soo baxaba Awdal baa loon laydhaa. Maaha, waxa weye wax iska big bay noqonaysaa. Bahasha waa in la taageeraa, xarakaadna waxay ku yeelanaysaa in gobol walba la taageero oo meel walba la taageero ku noqonaysaa. Waxna waa isdhexgal iyo isbarasho iyo ciyaarihii Jamhuuriyadda Somaliland sida u socdaa ayaa laga doonaya. Waxaan aad isku dul taagaynaa in la ilaaliyo anshaxa. Waxaan aad isku taagaynaa waxa weeyaan waanu sheegi doonaa cidda gobollada dadka ugu anshaxa badan leh, gobolka ugu anshaxa badan leh, ciyaartoyga ugu anshaxa badan leh, sideedaa loo sheegi doonaa. Waxa weeyaan arrintaa iyadaa baan maanta halkan usoo fadhiisanay. Waa dhan saan u fadhino waa la arkaya. Haddaanu madaxda shacbiga nahay, haddii madaxdii qaranka leeyahay, halkaa maanta waxa la isku yimid mid baa laga soo jeedaa. Waxaa loo daba fadhiisanayaa intaa wax dhaafta cidda anshaxumo la timaada, waxaa loo daba fadhiisanayaa xukuumadda ayaa loo daba fadhiisanaya. Waxaa gacan buuxda lagu siinaya xukuumadda, labada gacmood baanu ku qabanayna, waan isberber taagaynaa.
Haddii aan salaanta intaa ku dhaafo, maanta sida suldaanku sheegay, shirkaygan jiraad wuxuu daaran yahay ciyaaraha gobollada ee lagu qabanayo magaalada Boorama shalay ka bilaabmay iyo Burcaba ka bilaabmay, inaannu haddaanu nahay madax dhaqmeedkii iyo madaxdii gobolkii degmada aanu ka hadallo. Hadalkaygaasna uu yahay sidii nabadgelyo ay ugu dhici lahaayeen ciyaarahaas, ay ugu socon lahaayeen. Waxaanu soo jeedinaynaa dhammaanba ciyaartooyga, taageerayaasha iyo dadweynaha magaalada Boorame, waannu u sheegaynaa in maanta marti laynoo yahay, lix gobol oo kale ay marti inoo yihiin. Waxa loo baahan yahay inaan soo dhoweyno, inaan gacmo furan ku soo dhoweyno.
Maanta waxay nooga dhigan tahay 93-kii magaaladii Boorama Somaliland markii la yegleelayay maamulkeedii dambe ee Somaliland oo dhan ay joogtay magaalada Boorama ayay maantana inooga dhigan tahay. Sidii laynagu yaqaanay ee loo soo dhoweyn jiray dadka ee maanta meel kastoo aynu joogno laleeyahay 93-kii Somaliland magaalada Boorama lagu dhisay ayaa maanta loo baahan yahay in la soo dhoweeyo gobollada kale ee inoo imanaya oo la muujiyo ciyaar wanaag iyo kalgacayl iyo wanaag lagu soo dhoweeyo. Annagu haddaan odayaashii nahay lixda gobol baan soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa, ciyaar furan baan ku soo dhoweynaynaa, kalgacayl iyo walaaltinimo baan ku soo dhoweynanaa. Waxaanu ka digaynaa in laysku dayo in rabshado iyo qalaqalad la dhex geliyo ciyaaraha gobollada ee magaalada Boorama ka socda. Waxaanu leenahay ciyaaruhu waa saaxiibtinimo, waa walaaltinimo, waa kalgacayl, waa isbarasho, maaha cunfi iyo dagaal. Ciyaartooygu waa inuu gartaa inuu badinayo iyo in laga badinayo, labadaba waynu ku xisaabtan. Wuuna badin karaa, waana laga badin karaa, laakiin ma aha in la xanaaqo oo dagaal iyo dhagax iyo wax la muujiyo. Ilaa imika waxa may dhicin, weli ciyaaruhu shalay bay noo furmeen, si fiican baa loo furay, madaxweyne ku-xigeenkaa furay. Waxaanu ku dardaarmanaa oonu la dardaarmanaa dadweynaha, gaar ahaan ciyaartooyga iyo taageerayaasha. Waxaan leenahay maalinta uu gobolkiinu ciyaarayo waa gooniyo, dee gobolkiina taageer. Inta kale oo dhan waxaa loo baahan inaad gobollada kale taageertid, in loo sacabiyo, in la soo dhoweeyo, in garoonka la buuxiyo, in gobol walba aynu taageernaa loo baahan. Ciyaaruhu waa sidaa, ciyaaruhu qabiil qabiil ma leh, waa koob baa la kala qaadaya oo koobkii gobollada Somaliland afar kooxood baa soo bixi doonta. Markaa waxaan leenahay ha la dadaalo. Waalidiintana waxaan leenahay haddii ay dhacdo in rabshado la sameeyo, waxaanu gacan buuxda siinaynaa xukuumadda iyo amniga dadka shaqa. Hadhow yaanay dhicin inan yaroo rabshad ku kacay oo la qabtay in laga daba yimaado. Waxaanu ama halkan ku boorinaynaa xukuumadda iyo dadka amniga, ninka ka daba yimaadana in isna la dhaadhiciyo ilaa Madheerana ku suga ninka rabshad ku kaca. Waxaan leenahay maanta sharaf bay noo tahay in ciyaarihii gobolladu ay ka mid noqoto magaalada Boorame, in ciyaarihii lagu qabto. Sharafta aynu ilaashanno, dadka aynu soo dhoweyno, martiqaadyo badan ha loo sameeyo, farxad iyo kalgacayl waa in laga dareemo. Sidaas ayay ku, waayo waa ilbaxnimo, ciyaaruhu waa ilbax, waa wax ilbaxnimo soo kordha. Dadku halkan isku baranaya, inta aad baratid maanta berri baad adna u tegi doontaa Hargeysa hadday tahay Burco ama 60 gobolee halkan joogaba. Berri toole noqon maysid markaad magaalada tagtid Balligubadle ama aad tagtid Hargeysa ama aad tagtid Gebile ama nin ku qaloonaya noqon maysid, asxaabad yeelana. Saasaa la isku dhex galaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaa laynooga baahan yahay soo dhoweyn iyo inaan nabadda ka shaqayno oon kalgacayl dareenno. Waxaa laynooga baahan yahay inaan innagu mar walba noqono qolada dulqaadka leh, qalad iyo qalad laam inaynu dulqaad samayno, maadaama aynu gogashii nahay lagu hurday ayaan ku dardaarmanaa. Annaguna haddaan madax dhaqmeedkii nahay iyo gobolkii degmadaba, waxaanu diyaar u nahay inaannu dadaalka ugu weyn muujinno oo aanu nabadgelyada kala shaqayno oo aanu soo dhoweynta ilaalinno. Waxaan leeyahay toddobada gobolla si fiican tartan xalaala ayaan idiin rajaynaynaa oo farxad leh oo aanu cunfilo ku jirin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu inoogu dhammeeyo wanaag, kalgacayl.
Aduu halkan hoteelkan Haldoor ay isugu timiday, ay wasiiradii iyo barasaabka iyo maayirkii ay joogaan iyo salaadiintii iyo waxgaradkii ay joogaan. Horta waxaan halkan ka diraynaa waa baaq aanu u dirayno dadka martida ah ee isugu yimiday ciyaaraadku sababtooda u yimiday, hadday yihiin kuwa ciyaaraya, hadday yihiin kuwa daawanaya ay yihiin. Awalan kolka u horraysa waxaan leenahay marti baa laynoo yahay. Maadaama marti laynoo yahay, nin marti loo yahay wixii uu muujin jiray inuu muujiyo wey. Magac weyn baynu leenahay oo gobolka Awdal Boorama kolka la yidhaha magac weyn oo qiimo le ayaynu ku leenahay magaalada. Kolka taariikhdeedii la eego, xataa waqtigii Ingiriiska uu joogay, kolka la eego ciyaaraadka iyo qaybka u dhex jireen iyo nabadgelyada, caan baynu ku ahay nabadgelyada. Marka laba dhinacba waa in la eego. Dadkaa dhallinyarta ah waxaa ujeeddadu ay tahay inay isbartaan oo ay isdhex galaan oo ay mudha halkaa ka soo baxaan. Dadka martida ahee jooga, ama ha ahaadaan taageerayaal ha ahaadaan, iyagana waxaa looga baahan yahay inay horta waxa tartamaya waa garoonka inta ku ciyaaraysaa tartamaysa, Inta kale dad dhex u abay yihiin oo daawanaya ayay yihiin, inay iyaguna xilkasnimo iyo waayeelnimo muujiyaan oo ina kala kolley lagama waayaan u malinaya dabeecad in dhinacay ayido lagama waayo oo dee shaniga loogu talagalay baaba ah, laakiin mar kasta in waayeelnimo lagu eego weye. Mar labaad waxaan xusuusinayaa sidii salaadiintu ay dul mareen ay sheegeen, inanka halkaa maanta kuugu yimiday adna berritaad halkiisa ugu tegi doontaa. Martigu noqon maysid meeshuu joogo, martigu noqon maysid. Halkan haddii aad ku xumaysa isna halkii meeshaada waa lagugu xumaynay. Waxay Soomaalidu yidhaahdaan, nin baa geed reer dul fadhiistay oo geed buu fadhiistay. Geedkii markuu fadhiistay buu nin u soo baxay. War maxaad ahayd buuri? Nin marti aan ahay buuri. Isu kay sheeg buuri. Isu kaa sheegi maayee, waxaan ahay buuri asalkaygaba nin la yidhaa baan ahay buuri, isma sheega aniga la yidhaa buuri. Ninkii reerkiiba ku noqday, neef buu qalay, hortaba beerkii iyo wixii badhidii uu isku soo hagaajiyey uu hordhigay, si fiican buu u beriyey. Soomaalidu berigii hore way guurguuri jirtay, meel kaliya sida imika dadku degaan u badan yahay maahayn. Kolle waqooyi baa loo dhaadhacayay, kolle oogaa loo dhaadhacayay. Ninkii oo safaraa ninkii reerkiisii soo dul maray, ninkiibuu u tegey. Caaday ahayd haddii reerka uu dul fadhiisto in loo tego. Waar bal maxaad ahayd buuri? Waxba uu diiday inuu isa sheego. Nin safaraan ahay oo xagga cusdo ayaad ahayd oo kumaad ahayd oo nin isma sheega laydhaa baan ahay buuri. Kolkiiba uu gartay ninkii waagii bariyey, wallaahi waa magicii ninkiibuu iyuu dhugto aad uga bugtay. Isna sidii si leeg iyo si ka daran ayuu ninkii u bariyey. Marka horta waxaan idiin sheegaynaa, dadkan dhallinyarta ahee idiin imanayaay safiiray ka dhigan yihiin oo idinka dhigan yihiin. Kuwa berri ka faa'iidaya waa idinka. Lix gobol oo adiga kuu timiday, lixdaa gobol gobolkaad dhex martaba inamadii baad ka eegaysaa, aad u timiday baad ka eegaysaa. Markaa waxaan idinku guubaabinaynaa inta ciyaaraysan, waxaan ku guubaabinaynaa nabadgelyo iyo nidaam in yeesha. Anu waxaan filayey buuqu inuu ka dhasho inamadu kolkay ciyaarayaan buu lugta igu dhuftay iyo garabku igu dhuftay baan eegayey, laakiin umaba fadhiyin anigu. Iminkay soo baxdaa la yidhaahdaaye dadkan daawanayaa buuq dhalinaya magac anumaba suuraysanaynin, dhallinyartu baan moodaya in iyagu. Markaa waxaan bar labaad ku celinayaa in magaceenna aad ilaalisaan, martaa laynoo yahaye in la dul qaato xataa haddii meel lagaaga dhaco.
Waa nabadgelyo, inaan nabadgelyada la ilaaliyo, dhallinyarada ciyaaraysa ay nabadgelyada ilaaliso, gaar ahaan gobolka Awdal dulqaad muujiyaan baa loo baahanyay. Hadday dhallinyaro tahay iyo hadday tahay maxaan ku dhahay ciidamada iyo hadday tahay maxaan ku dhahay waalidada, intuba inay dulqaad muujiyaan oo ciyaar waa la yaqaanaa. Gobolka ciyaar lagu qabtaay waa dad, waa nabadgelyo wey. Nabadgelyadeedna han ilaashanno. Waxa ciyaartaa loo yimid gobolka waa gobolkii ugu nabadgelyo badnaa baa layidhi, laakiin dhagax baan inagu naqaanaa oo hoosta lagu yar wada sito oo jiingadaha la wada dalooliyey. Sidaa darteed inaga daaya dhagaxaa oo ka daaya dadkeenna iyo dhallinyaradeenna nabadgelyada u yimiday ee ciyaaraha u yimiday. Ilaahayna garabkeenna ha galo ayaan leeyahay. Waxaan kaga baxayaa maxaan ku odhay dhammaan dadka maxaan ku dhahay ree Awdal, arrinta ayadaa ku kasta oy qusayso hawshaasi xilifyada ha ka joogsado, nabadgelyada dadkaa ha la ilaasho. Waa markii koobaad ee horta muddo gelina intaan garanaya lagu ciyaaray Awdal ee maxaan ku odhay ciyaaraha gobolladu. Hargeysaa la tegi jiray, Burco. Markaa maanta yaana ku ceeboobin baan leeyahay.
Sidaa hadday sheekh tahay, hadday suldaan tahayba looga hadlay in nabadgelyada laynoo ilaaliyo, in la ilaaliyo nabadgelyada si fiican loo ilaaliyo ayaan horta ku guubaabinaya. Hadday tahay kuwa gogosha loogu yimiday iyo hadday tahay kuwa yimiday, labaduba inay ilaaliyaan oo anshaxa iyo nabadgelyada la ilaaliyaan aad iyo aad u taageersanaya. Waxaa kale oon leehay qolada garsoorayaasha ee ciyaaraha ilaalinaysa, hadday madax tahay iyo hadday tahayba, war idinkaa dhex jooga, nin walba qaladkiisa siiya saara, yaa laga xishoon. Qofku hadduu qaladka la sii waayo, qaladkiisa la sii waayo, uu gaban qaladka marka loo sheego qofka qaladka hala saaro, hadduu ka degaanka yahay iyo hadduu ka kala yahay. Laakiin guud ahaan waxaan leehay war ilaaliya rabshadda, inaga daaya, soo dhoweeya awlaadda, waa walaalaheen, waa awlaaddii, waa iskuulkaadooda dhigatiin, waa idinka fasaxyadaba Berbera taga ee dabaasha meel walba iskugu taga ee isdhex gala. Waxa weeye isdhexgal weeyaan, wax siyaasadii kuma jirto, wax kale kuma jiraan, curfi kuma jiro, ha ka dhigina. Waxaan leeyahay inamada awlaadda hala soo dhoweeyo.
Laba yaryaraado raggu dhalinyaro ahaadee, nin waliba ninnimada waa lagu dhashaa, gobonnimada waa lagu dhashaa. Qoladan loo yimiday xil weyn baa saaran, waxay tahayna kadib baa yaa la arki doonaa. Qolada timida, yacni gobollada yimidayna, gobollo gobollada mid noqon maayo, gobol waliba gobonnimadiisa halkan buu ka caddayn doonaa.
Kolleybana mid aad iyo aad iyo aad baan yacni u rajaynayaa anigu sidii u ahaan jirta halkan in sidaa iminka khilaafku u yar jira, haddana cid waliba ay doonayso inay gogol xaadho, casuumado, yacni ay reer Boorama sidaan ku aqaanay la waayi maayaan lehay. Qolooyinka beelaha kale ee Boorama yimiday waxa weeyaan idinku sida laynaga yeelo uun eega, wanaagna sameeya. Waa Boorama dee kolley waxa weeyaan diyaar baa loo yahay dad wanaajin iyo dal wanaajin iyo danta wanaajinta diyaar baa loo yahay. Waxaana weeye meel alle meeshii la joogaba shac jinni wuu iska jiraa, shac jinni meel walba wuu iska jiraa. Inta gobonnimadana waa badan, waanaad arki doontaan. Markaa iminka waxaan la hadlayaa gobolladii noo yimid baan la hadlayaa, gobolladii noo yimid yaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa wanaagsan yani ciyaaraadka ee magaca dalka u leh, ee dadka u leh, ee danta u leh. Waxa weeyaan ninka xumaynaya dhan baa looga soo wada jeedaa. Aad iyo aadna annaga waxaan leeyahay qoladan loo yimiday, horta kolley adigu ha lagaa gardaraado, haddaad gardarradii laguu yeesho u dulqaadato maad gobonnimada yeelan. Alla wixii dhibaa dhacayso adigu u dulqaado, gobol walibana wuu muuqan doonaa insha allaahu. Ninkii wax xumaynayaana dalkuu xumaynayaa, dadkuu xumaynayaa, magaca Somaliland buu xumaynayaa. Waxa weeyaan inoo wanaajiya ciyaaraadka, ciyaaraadka inoo wanaajiya. Ciddii xumaynaysana ha noqoto cid halkaa ka wada muuqata. Midina waxa weeye iyada oo la kala xaan qaato oo ninka dhibta wada dee gacan loogu jawaabaa, ninkaabay wax u taraysaa. Ninka qaladka wada ninka gacan ugu jawaabayaa ninkaabuu qarinayaa. Ha muuqdo ninka wax samaynaya ee ka kale ha u kaadsado.
Mahad gaara uga celinayaa salaadiinteenna, sheekhu beledka iyo marti sharafta kalaba. Kolleyta dhegihii Alla waaniyaa waansan, kuwii dhagahoogu waansan waansamaan eewaanada culimmadeenna iyo salaadiinteen iyo aabbayaashan inoo jeediya kuwii qaata dhallinyarada degmada Ilaahay haynooga yeelo. Waxaanan leenahay marti marti marka la idhaahdo waa la garanayaa in marti la suuriyeeyo unbay mudan tahay, in la dhibaateeyo ma mudna. Dee innaga oo degmada maamulkeedii iyo mas-uuliyiintiin iyo aabbayaasheen baa inila hadlaya, idinkana waxaa inii sharafa waxa ay inagula hadleen dhallinyaro inaad qaadataan. Haddii kale waxaad noqonaynaa dadaad qaawiseen. Hana qaawinine, waxaanu leenahay maanta hadalkayaga iyo waanada culimmadeenna iyo salaadiinteen iyo aabbayaasheen inay jeediyaan inaad weelaysaan ood ummaddaa u adeegtaan oodeedaan dhibin ayaan iga rajaynaynaa hadalka.
Oo aan goobjoog ku ahaa oo si wanaagsan oo sharaf leh oo dhallinyaradu uga soo qayb gashay. Waxa weeye ciyaaruhu sideedaba waxa sida cid walba u sheegtay waa mujtamac isu imanaya oo isdhexgelaya. Waxaana la odhan karaa waxa weeye maxaa la idhahda, waa guurdoon. Gogol bay u fadhiyaan, niman gogol u fadhiya iyo niman loo fadhiyo weeye. Dhallinyarada lixda gobol ka timi intooda badani xaasisbo ma laha. Waxa weeye rag marka fara badan haddii maanta sida loo soo dhoweeyo iyo sida loo arko guur baa ka dhasha. Oo dhallinyaradii maaragtay maanta reer Awdal waxay fursad u haystaan lix gobol oo horeba dee ula xidhiidi jiray, laakiin fursad ka badan ayay maanta haystaan oo ay kula xidhaan dhallinyaradaasi sida loo soo dhoweeyo. Markaa nin maxaa soo guurdoonina waa inu xaragadeedii la yimaadaa, ninka loo gogol fadhiyaana waa inuu isaguna la yimaadaa sharafteedii iyo martigelinteedii. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, wax dhibaatay inama dhicin, waana sharaf ay reer Awdal leeyihiin. Cayaar iyo aqoon iyo taariikh dadle weeye, waa dad soo dhoweynta yaqaana. Qolada timina waxaan ka codsanayaa in iyaguna sidaas ay noqdaan dad guurdoona.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa salaadiinta gobolka Awdal, sheekhulbeledka Boorama, guddoomiyaha degmada Boorama iyo barasaabkaba.
Iyo la taliya madaxweynahaba sida fiican ee sharafta leh ee milgaha leh ay uga wada hadleen. Runtii hadal intaa ay yidhahdeen bay xikmaddu ku dhan tahay. Waxaa waajib ah in nabadgelyada iyo la ilaaliyo wanaagga ku jira ciyaarahan. Waana magaalo hoosgaraysay oo ay ugu jirto, waa markii ugu horreysay Boorama hoosgarayso oo ay ku jirto isdhexgal, ay ku jirto bulsho badan oo intaa lagoo kala duwan, ay ku jirto isdhexgal ku jiro sportka sida jirka iyo caafimaadka biniaadamka u wanaagsan yahay. Hadal intaa ay yidhahdeen ayuu ku dhan yahay. Waxa weeyuun in wanaagga iyo sharafta iyo milgaha la ilaaliyo un weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wanaagga iyo sharafta ay odayaasha dhaqameedka, sheekhulbeledka iyo maamulka gobolka ay uga dhawaajiyeen sida isku midkaa. Cidda ay fariintan ku socotayna waa dhallinyarada magaalada Boorama iyo waalidiinta iyo indheergaradka iyo inta inuu waajibka uu rito oo ama inanku dhalay ama inanku adeerka wey ama inanku abtiga gurigiisa ka soo baxaya, rag iyo dumarba uu sheego. Taasina waa ti wanaagsan oo ina wada farsan oo isku sheegaya wanaaggaas waa wax xag aakhira iyo xag diinba wanaagsan oo aynu isfarayno wanaagga oo bulsho wanaagga isfarta, maantana iska reebta inaan noqonno. Aad iyo aad baan mar labaad aan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay bayaan kale u soo saareen. Xukuumad ahaadna aad iyo aad baan ula dhacsannahay wanaagga iyo sharafta baaqa ay soo saareen.